الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناسب رحمه الله تعالى. الباب الثامن، baabka sideedaad, fi lmasaajidi, masaajidii ayuu ka hadlayaa. Masaajiddu waa jamcu masjid. Masjidna waxaa la yidhaha meesha lagu sujuudo, laakiin hadda halkan waxaa looga jeedaa meesha loo diyaariyey inay dadku isugu yimaadaan si salaada jamaacada ay ugu ogaan ay ugu wada tukadaan. Markaa mid yar iyo mid weynba waa noqonayaa, iyo wax alyaaliyo wax kasta uu ka samaysan yahayba. Markaa wa fiihi fusuulu halaatha, fasalyaalo saddexa ayaa ku sugan baabkan oo soo hoosgelaya. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, fii fadli lmasaajidi, waa masaajidu fadligooda, wa sacyi ilayhaa, iyo sacyintii markaa loo sacyinayey ee loo soconayey xagga masaajidda. Qaala Allahu jala shaanu wuxuu yihi: innamaa yacmuru, waxaa camiraya un masaajid Allaahi, ilaahay masaajidiisa, man mid aamana rumeeyey billaahi ilaahay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro, wa aqaamo salaata, salaada oogay, waata zakaata, sakada bixiyey, walam yakhsha, aan ka cabsanaynin, ila Allah, alla mooye cid kalena aan ka cabsanaynin. Facasaa ulaa'ika, kuwaasi waxay mudan yihiin oy xaqiiqo ku yihiin, an yakuunuu, inay noqdaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan inay ka mid noqdaan ayay xaqiiqo ku yihiin. Ilaahay aayaddan qur'aanka waxa uu leeyahay: innamaa yacmuru, waxa camiraya un masaajid Allahi, ilaahay masaajidiisa. Camiridda masaajiduna laba qaybood ayay noqotayoo midi waa cimaare xisiya, waa camirid muuqata, waxa weeye waa dhismaheedii iyo goglideedii iyo hagaajinteedii iyo nadiifinteedii iyo iftiiminteedii, waa camiriddaa muuqataa. Midina waxa weeye waa cimaara macnawiya, oo waxa weeye wixii loogu talagalay in lagu camiro oo waxa weeye lagu tukado oo qur-aankii lagu akhriso oo ilaahay lagu xuso oo lagu ictikaafo. Labada kii ay tahayba, inamaa yucmiru masaajid Allahi, ilaahay masaajidiisa waxaa camiraya man aamina billaah, qofka ilaahay rumeeye ee iimaanka dhabtaa laga helay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro. Iimaanka maalinta aakhirana waa ka ku xambaaraya dadka dee waxaa wanaagsan ay samaynayaan, waxa xun ay markaa ka tegayaan ka tegitaankeeda waa ku xambaaraya, leanna wuxuu rumaysan yahay maalin la soo saarayo, ilaahay la hor keenayo, wixii wanaagsanaa laga abaalmarinayo, wixii xumana cuquubadeedii u mudanaya inay jirto. Waa qaamo salaata, salaada oogay oo si ayd uga soo baxay, waata zakaata, zakadana bixiyey, walam yakhsha, aan ka cabsanin, ila Allah, alla mooyaane. Fa casaa ulaa'ika, kuwaasi waxay mudan yihiin ay xaqiiqo ku yihiin an yakunuu min almuhtadiin, kuwa hanuunsanay ka mid noqdaan. Can Cuthmaan waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: man banaa masjidan, masaajid ka dhisa, yabtagii bihi wajha Allaahi, xaaluu ku doonayo oo uu ku dalbayo ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa, bara allaahu lahu midlahu, mid isagoo kalebaa fi ljanna ilaahay uga dhisaya. Wa fii riwaayati limuslim beytan fi ljanna, guri ayuu ilaahay jannada uga dhisaya. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abaa Daawuud mooyaane. Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Tirmidi iyo Nasaa'i oo ka warinaya Camr ibnu Cabsa ayuu ka warinayaa Nasaa-i. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: man banaa masjidan, qofka masjid iyo meel lagu tukado dhisaa.
Markaa dhisidaasina dee isaga ayaa naf ahaantiisii u dhisay, oo yacnii isaga ayaa markaa dee wasaad iyo kuuli ka noqday oo sameeyey, ama maalkiisa ayuu ku dhisay, ama maalkiisa iyo nafdiisaba waa ku dhisay, ama waa amray, amaba waa booriyo, waa tirtirsiiyoo sabab ayuu u noqday masaajidkaasi ku dhismayey. Yabtaqii bihi wajha Allaahi, isagoo Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaantiisa ku raadinayeen, istus iyo ismaqashiis midnaba aan uga jeedin. Bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna, isaga oo kale ayaa Ilaahay jannada uga dhisayaa. Isaga oo kaladaasina dee magac ahaan buu kala mid yahaye, waxa markaa jannada ku sugan waxa adduunyada ku sugan magacun bay wadaagaan, laakiin wax isku mida maaha. Xadiidka kale isagu wuxuu leeyahay bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, guri baa Ilaahay jannada uga dhisaya. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhum can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ijcaluu yeela fii buyuutikum guryihiinna min salaatikum salaadiinna wax ka yeela oo wax kaga tukada, walaa tattakhiduuha ha ka yeelanina guryihiinna qubuuran xabaala ha ka yeelaninoo xabaala ha ka dhiganina. Rawaahu yani xabaala oo kale ha ka dhigina. Rawaahu lkhamsa, shandii ayaa warisay. Bukhaari ayaa xadiidka warinaya oo lafdigale Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu yidhi: ijcaluu yeela fii buyuutikum guryihiinna min salaatikum salaadiinna qaarkeed guryihiinna yeela, oo salaadihiinna qaarkood guryaha ku tukada. Siiba dee waa salaadaha sunnaha ah. Salaadaha qaarkooduu nebigu dee sunnayaashooda guriga ku tukan jirayna waa jireen. Waxaana nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: fa ina afdala salaati almar'i, qofka salaadiisa waxa ugu fadli badan fii beytihi uu ku tukado ila almaktuuba, tafaralkaa mooyaane. Tafaralkaa iyada masaajid ay dee raggii ku tukanayaan, salaadaha kale inaad guriga ku tukato ayaa ku fadli badan, oo taasaa xaggii riyaa iyo isusii ka fog. Hadday tahajud tahay iyo hadday sunnayaal tahayba waxaa ku wanaagsan inaad guriga ku tukato. Walaa tattakhiduuha ha ka yeelina guryihiinnii qubuuran, qubuur ha ka yeelina, yacnii dee sidii oo waxa dadka degani ay markaa kuwa dhintay oo qubuur ku jira oo kale ha ka yeelina. Yacni sida dadka dhintay ee qubuuraha ku jira oo kale guryihiinni ha ka dhiganine, guryihiinni Ilaahay ku xusoo ku cibaadaysa ayay ka dhigan tahay. Ama guryihiinna dee meeluun markaa la seexdo oo hurdo uun loo yimaado markaa ha ka dhiganina, ilayn markaa dee hurdada lafdeedu dee waxa weeye waa geeri yaroo markaa haddaad hurdo uun aada u isticmaasho oo aad cibaadadii markaa aad ku cibaadaysan weydo, waxay noqonaysaa inaad gurigaagii qabri ka dhigatay. Can Caaisha waxaa laga wari radia allahu canha, ilahi ka raalli ahaadee, qaalad waxay tidhi: amara rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu faray bibinaa'i lmasaajidi, masaajidda in laga dhiso, fi duuri, daaraha iyo guryaha dhexdooda, wa an tunadafa wa tutayab. Wuxuu faray guryaha in la nadiifiyo oo la diibeeyo oo la udgiyo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu faray. Xadiidkan wa an tunadafa wa tudayab rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah watirmidiy wa Ibnu Maaja. Tirmidi iyo Ibnu Maajana way la warinayaan. Ibnu Maajana qolada Ibnu Kathiir baa ku soo dartay. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidku waa saxiix ayuu yihi. Xadiidkan Caisha waxay leedahay: amara rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faray amar iijaabinahoo dadka muslimiinta uu faray bibinaa'i lmasaajidi, masaajida in laga dhiso, fi duuri, daaraha markaas iyo xaafadaha dhexdooda, si ay dee dadku markaa isugu yimaadaan ay ugu cibaadaysaan ayuu faray. Wa an turadafa wa tutayab, wuxuu faray guryaha in la nadiifiyo oo la diibeeyo oo la udgiyo oo la iftiimiyo ayuu faray. Sida Ilaahayba watahir beytiya litaa'ifiina, Ilaahay uu Nabiyullaahi Ibraahim uu ku farayey gurigiisa markaa inuu nadiifiyo, ama Ismaaciil iyo markaa Ibraahiimba, an tahira beytiya, Ilaahay una nadiifiya oo daahiriya. Marka Waanaad arkaysaa inay dee shaqo muhiima masaajidka ka shaqayntiisa iyo nadiifintiisa iyo hawlihiisu inaanay shaqo markaa hooseyso ahayne, shaqo markaa abul ambiyaa Ibraahim uu ka shaqaynaya iyo Ismaaciil inay ahayd oo Ilaahay uu faray iyo rasuulkiisu. Can Abi Hurayrata waxaa laga radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: fudiltu, waxaa laygaga fadilay oo laygaga dheeraad siiyey cala alambiyaa'i, ambiyadii, bisittin, lix. Ucdiitu, waxaa laysiiyey jawaamica alkelim, hadalla macno weyn xambaarsan. Wa nusirtu, waxaa laygu gargaaray birucbi, argagax ayaa laygu gargaaray, cadowgun bil in loo socdo igaga argagaxo. Wa uxillat liya alghanaa'imu, qaniimooyinkana waa lay xalaaleeyey. Wa jucilat liya alardu, dhulkana waxaa layga yeelay dahuuran, meel markaa lagu dahaaro qaato, wamasjidan, iyo meel lagu tukado. Wa ursiltu, waxaa lay diray ila alkhalqi, khalqiga oo dhan kaafa xaalay idil yihiin. Wa khutima bi, waxaa laygu gebagabeeyey annabiyuuna, nebiyadii ayaa laygu gebagabeeyey. Rawaahu lkhamsatu, shantii xadiidka ayaa warisay, ilaa Abaa Daawuud, Abu Daawuud oon isagu markaa la warin mooyaane. Bukhaari iyo Muslim oo lafdigale, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu calayh wasalam ku tilmaamayaa waxyaalaha khasaa'ista ah ama fadaa'isha ah ee isaga Ilaahay uu ku gaar yeelay, ee uu markaa waxyaalana isagu dee la gaarka yahay, waxyaalana ummaddiisa markaa khaaska looga dhigay ee lagu gaar yeelay. Wuxuu uhi: fudiltu cala alambiyaa'i bisittin, lix ayaa markaa la igaga fadilay. Xadiid kale ayaa tilmaamaysay: ucdiitu khamsan lam yuctahuna axadu min alambiyaa, waxaa lay siiyey shan arrimood oo qof iga horreeyo ambiyaa aan la siinin. Ismana diidayaan shan iyo dee afar lixoo. Waxaa laga yaabaa markii hore inuu shanta ka warramay, markii dambena tan loogu daro lixda ka warramay ayay markaa tilmaamaysaa. Ee labada tiro isma diidayaan amaba iskama hor imanayaan. Markaa ta koowaad waxa weeye: ucdiitu jawaamica alkelim, waxa lay siiyey hadallo kooban oo macnayaal badan xambaarsan. Kelim jawaamic ah oo kelimooyin jawaamic ah oo macnayaal badan xambaarsan ayaa lay siiyey. In badan baanaynu aragnay almar'u maca man axabba, qofku cidda uu jeclaado buu la jirayaa. Min Xusni islaamilmari tarku maa laa yacniih, qofka islaamnidiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah waxa maalayacnigaa inuu iskaga tago. Axaadiisul arbiciinkii baynu wax badan ku soo marnayoo axaadiidta jawaamicda ah waana erayo kooban oo macno weyn xambaarsan. Wanusirtu, waxaa laygu gargaaray birucbi, argagax, yacnii bil layga sii argagaxo ayaa markaa laygu gargaaray. Ciddii markaa dee diintii Nebi Maxamed ka run sheegaysana sidaasaa markaas cadowgu uu uga argagaxayaa. Adigaa arkaya dee dadka maanta, yacni sida dee qolada markaa Falastiin oo kale, sida markaa looga cabsanayo, sida loola dagaalamayo, sida markaa la isugu tegayo, waa adiga arkaya. Halka dee kumanaan kale oo intaasoo huba haysa oo Islaam sheeganaya waxba la yskaga tirinaynin, leanno islaamnimadooda magaca waa qalfoof weeye. Markaa wanusirtu waxaa loo gala birucbi, argagax, bil in loo socdo layga sii cabsado. Wa uxillat liya alghanaa'imu, haniimooyinka iyo gaalada wixii markaa laga soo xooga ee xoog iyo dagaal kaga soo qaato waa lay xalaaleeyo, dee waa la qaybsanayaa. Oo waynu arki doonaa hore kutubtii fiqiga ahayd sidii loo qaybinaya waynu ugu aragnay. Ummadihii hore inta halkaa lasoo dhigo ayuunbaa markaa dab ku soo degi jiray oo la gubi jiray. Wa jucilat liya alardu, dhulkana waxaa layga yeelay dahuuran, mid daahirahoo dee camuuddeeda ama carradeedaas waxa weeye lagu dahaaro qaadanayo. Wa masjidan buu iiga yeelay, masjidoo waxa weeye dee lagu tukanayo. Oo waxa weeye ummadihii hore dee biyahaasunbay markaa ku dahaaro qaadanayeen, isla markaa meelaan masaajid ahayna kumay tukanaynin. Laakiin ummadda muslimiinta, ummadda Nabiyullaahi Maxamed, isaga taas ayaa Ilaahay siiyey. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafa, khalqiga oo dhan jin iyo insina waa lay diray. Wa khutima biya alambiyaau, ambiyadiina waa laygu gebagabeeyeyo. Waxa weeye dee nebiga iga dambeeya Ma jiro. Laa nebiya bacdii, nebi dabada imanaya, wa khaatama nebiyiina, nebiyada kii gabagabay ama kii lagu shaamadeeyey ayuu nebiga lagu tilmaamay. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hureyra waxaa laga wariyay anna rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: axabu lbilaadi, bilaadda iyo dhulka waxaa loogu jecel yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa, masaajiduhaa, meelaha masaajidda. Wa abqadu lbilaadi, dhulla waxaa loogu cadho badan yahay, ilallaahi, ilahay xaggiisa, aswaaquhaa, waa meelaha suuqyadeeda. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waxa uu inoo tilmaamayaa in dhulka meeluu jecel yahayna ay jirto, meeluu necab yahayna ay jirto. Dhulku isagoo isku wada mida, haddana waxa markaa qeybna uu ku jeclaanayaa, qeybna markaas Ilaahay uu ku nacayaa. Waxa weeye waxa lagu samaynayo. Waataynu markaa arkayna xadiidkii dee ninkii 100-ka dilay, ninkii sheekha ee la talinayey waa kii lahaa markaa halkan iskaga tag, waa dhul xune, halkaa tag oo dad wanaagsan oo Ilaahay ku caabudaa jooga, Ilaahay la caabud. Markaa wuxuu ihi Nebigu sala allahu alay slam: axabulbilaadi, bilaadda iyo dhulka waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, masaajiduhaa, meelaha masaajiddaabaa Ilahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay. Liannahu waxa weeye waa meeshii markaa dee Ilaahay lagu caabudayey, waa meeshii Ilaahay lagu xusayey, waa meeshii dadka markaa khayrka iyo wanaagga looga sheegayey. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi, dhul waxaa loogu cadho badan yahay Ilahay xaggiisa, aswaaquhaa, waa suuqyada, waayo beentii iyo qishigii iyo khiyaamadii ayaa ka dhacaysa, meeluu markaa shaydaanku soo xaadirayo weeye. Sidaa daraaddeed ayaa intay dantaadu tahay mooyaane in kale aan la joogin. Waragii xadiid Nebigu sala allahu calayh wasalam lahaa: noqo cidda ugu dambaysa ee suuqa gelaysa, ka u horreeya ka soo baxayana noqo markaad xaajadaada iyo baahidaada aad ka gudato. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hureyra waxaa laga warinaya, can inabiy sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: man gadaa ila almasjidi, masaajidka qofka u kalaa ow raaxa ama u caraaba, acadda Allahu lahu fi ljanna, jannada Ilaahay wuxuu ka diyaarinayaa nusulan, martiqaad baa Ilaahay uga diyaarinaya, kulamaa hadaa ow raaxa, mar kasta oo uu waxa weeye ku kallaho ama u caraaba. Rawaahu sheekhaan, xadiidka labadii sheekh ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim, oo lafdigana labadoodu waa sugnaaday. Imaamu Axmed ayaa isaguna la warinaya, laakiin sheekhu isagu labada sheekh unbuu sheegay. Qudada Ibnu Kathiir ayaa Imaamu Axmedda soo saartay inuu la warinayo. Xadiidkan waxaa Nabigu sala allahu calayh wasalam leeyahay: man gadaa ila almasjid, masaajidka kaw kallahee xilli hore taga, ow raaxa ama u caraabe gelindama taga, acadda Allahu lahu fi ljanna, Ilaahay jannada wuxuu ugu diyaarinayaa nusulan, martiqaad, kulamaa hadaa u raaxa, markaas uu kalahaa ama u caraabo martiqaadkiisa waxa weeye waxaa loogu diyaarinayaa jannada. Marka hadba intuu qofku masaajida ku noqdo bay derajadiisu jannadana ay noqonaysaa. Waa masaajidii markaa ay axaadiida tilmaamaysa sacyiga, intaa horena fadligay tilmaamaysa. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hureyra waxaa laga warinayaa, radia allahu canhu, ilahi ka raalli adiya, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa u hadhaynaya, fii dillihi, harkiisa, yowma maalin laa dilla aanu harjirin ilaa dillu, harkiisa mooyaane. Alimaamu alcaadilu, mid waa imaamka iyo qofka madaxda ee waxa weeye cadaaladda sameeyey. Wa shaabun, midna waa mid dhalinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, rabbigii caabuditaankiisa. Wa rajulun, midna waa nin qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun, lagu xidhay oo laga soo deldelay, fi lmasaajidi, masaajidda. Wa rajulaani, waa laba nin, taxaabba, isu jeclaaday, fillaahi, Ilaahay dartii, ijtamaca caleyh, ku kulmay jacaylkaa Ilaahay dartii, watafaraqa caleyh, kuna kala tegey. Wa rajulun, midna waa nin dalabatu ay dalabtay oo ay markaa ka doontay xumaan imra'atun, haweeney, daatu mansabin, mansab iyo markaa derajo u saaxiiba, wa jamaalin iyo qurux, faqaala yidhi: innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay baan ka cabsanaya. Wa rajulun, midna waa nin tasadaqa, sadaqadaystay sadaqo, fa akhfaa, qariyey, xataa laa taclama shimaalu, ilaa bidixdiisu aanay ogaanin, maa tunfiqu yamiinu, midigtiisu waxay bixin. Wa rajulun, midna waa nin dakara Allaha, Ilaahay xusay, Khaaliyan xaaluu yahay isagoo markaa keligii ah, fafaadad ay shubantay caynaahu, labadiisa indhood markaa ay shubmeen. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ilaa Abaa Daawuud. Abaa Daawuud ayuun baan markaa la warinaynin. Bukhaari oo lafdigana Muslim, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahy: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba Ilaahay baa harkiisa u hadhaynaya maalin aan har jirin harkiisa mooyaane. Markaa way ka badan yihiin, laakiin hadba waa inta uu sheegay hadda ayuunbay markaa halkan lagu sheegay. Toddoba Ilaahay baa u hadhaynaya fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, maalinta aan harjirin harkiisa mooyaane. Haddaba harkiisa maxaa laga wadaa? Horta maalinta qiyaamaha carasaadka marka la isugu soo baxo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dee cadceedda in markaa mayl oo kale loo soo joojinayo, dadku ay dhididayaan, oo waxa weeye dhididku markaa qof walba dee halkuu dembigiisa u qabanayo, qaarkood xakamaynayo, qaar gundi xidhka u gaadhayo, qaarba meel u gaadhayo. Waxaa jira markaa dad dee camallo wanaagsan sameeyey oo maalintaa Ilaahay u hadhaynayo harkiisa. Haddaba harhkan fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu muxuu yahay harhkani? Macnaha horta marnaba ma aha, waana arrin mustaxiila in la yidhaah waa hadh Ilaahay oo dee cadceeddii baa Ilaahay qabanayso, sida aynu markaa inagu maanta dee waxaynu harsanaynaa wax innagii cadceedda inoo dhexeeye uu yahay, oo la yidhaha cadceeddii baa Ilaahay qabanayso, markaa hoostiisa ayay markaa istaagayaan. Taasi waa mustaxiilo, wax Ilaahay markaa ka kor maraya ma jirto. Idan si axaadiid kale ay tilmaamayso, fii dillihi, fii dilli carshihi ayaa laga wadaa, carshigiisa harkiisa, yowma laa dilla ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, carshigiisa harkiisa mooyaane aanay jirin. Waayo xadiid baa tilmaamaya Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed ay warinayaan: man nafasa can ghariimihi aw maxaa canhu, qofka ka fudaydiya qofkii uu daynta ku lahaa ama kaba tiraba wixii uu ku lahaa, kaana fii dilli lcarshi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha harhka carshiga ayuu hadhsanayaa. Xadiidkan lafdiisa riwaayaadka qaarkood ay markaa aimada qaarkood warinayaan sabcatu yudiluhum allahu fii dilli carshihi ayay odhanayaan, carshiga harkii carshigiisa harkiisa ayuu Ilaahay u hadhaynayaa. Marka waxaa kale culimmada qaar yidhaahdeen maye, waxay noqon kartaa shay uu Ilaahay abuurayo oo Ilaahay ugu hadhaynayo cidduu doono, ee harka carshigaba maahee, waa hadh Ilaahay iyo hoosiis maalintaa uu abuurayo, ciddii uu doono Ilaahay markaa uu hoos geynayo oo uu kaga ilaalinayo markaa kulaylka iyo cadceeddaa jirta. Taana waa la yidhi. Sabcatun toddoba yudiluhum allahu fii dilli, Ilaahay baa harkiisa u hadhaynaya, yowma laa dilla, maalinta aan u har jirin, ilaa dilluhu, ay dillu carshihi, carshigiisa harkiisa mooye maalintaan hargala jirin, harkaa carshigiisa ayuu Ilaahay waxa weeye u hadhaynayaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.